Waxaa leedihiin waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo iyo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo musharixiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Doonaya inaan idinka mahad celiyo lixdii cishaan wada shaqaynaynay sida wanaagsan ee sharafta leh ee arday ahaan iyo macallimiin ahaan iyo jaamacad ahaan aad noola shaqayseen. Waxaan rajeynayaa shaqada inta inoo hadhayna inaan sidaa si ka wanaagsan oo sharaf leh aan wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Intiinii tegaysa inaanu si sharaf leh aanba bixin doono, inta noo imanaysana inaanu sidaasoo kale soo dhaweyn doono haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala.
Ardada mas-uuliyadda qaaday ee la dhaariyey waxaan leeyahay xil baa qaadeen, dhaartu wax fudud maaha. Markii aan dhaarinayay waataan idinku akhriyay aayaddii walaa tajcalu llaha curdatan liimaanikum, dhaartiinna ha ka dhiginina wax ganacsi iyo wax la mid ah ha ka dhiginina iyo waxa wax ku heshaan, laakiin ha ka dhiga Ilaahay dartii waxa ugu qabanaysaan. Wax xil baa idin saaran, dalka oo dhan baa mas-uuliyaddiisii laydin dhiibay, la doonayaa kii saxda ahaa ee sax ku soo baxay inaad soo saartaan baa laydinka doonaya, oo ku soo saartaan cadaalad. Cadaaladdaa laydinku dhaariyey baa la doonaya inaadan u kaleexan sidii laydinku dhaarinayey. Dadka tartamaya oo aan qofna ku idin jiidan, reernimo laydinku jiidan, xisbinimo laydinku jiidan, wax kale laydinku jiidan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, mid walba mas-uul baa la saaray, wixii la saaray baa la weyd.
Waxay noo soo gebagaboobay tababaradii baa inoo soo gebagaboobay, dhaartii baynu qaadanay. Halkii ugu dambeysay ee qof bini aadan la taajiyo ayaa layna taajiyey. Qofka haddii lagu dhaariyo kitaabka Ilaahay waa qof Ilaahay la ballamay. Waxaa laydinka doonayaa dhaartaa iyo sidaa aynu Ilaahay ula ballannay inaynu insha Allahu tacaala ka run sheegno. Sidaasaanu idinkula dardaarmaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala idiin rajaynaynaa kuwo jaamacadda, gobolka iyo qarankaba insha Allahu tacaala magac wanaagsan u soo hooya, kuwo cadaaliyiina. Shaqadaa laydiin dhiibay ma aha shaqa hawl yar. Innaga waxaa dani inoogu jirtaa oo mar walba ay muhiimaddu tahay goobta uu qof weliba joogo inuu ka qayb qaato xasiloonideeda, inuu dadkaas si fiican ugu adeego.
Kan waxaan kelmad uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Somaliland oo aan leeyahay doorashadii 13-ka Noofembar waa diyaar. Nin walba kaarkaagii soo dhaweyso oo u diyaargarow doorashada inaad ka qayb qaadato. Maanta waxaa noo soo gebagaboobay tababarkii ugu dambeeyey ardayda. Ardayda maasha Allah waa arday ka soo baxday 3 sho imika tababara, waana intii ugu dambeysay dhaartaa la idin dhaariyey. Dee inaad bini aadan iska eegtaan maaha, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, bini aadan idinkula xisaabtami maayo. Goobta aad tagtaanna waxaa ku matalaysaan ardaydii jaamacadda gobolka Sanaag inaad guul ka soo hoysaan oo la yidhaahda ardaydaas waa dhex tol ardayda jaamacadeebay ahayd, jaamacadda gobolka Sanaag weeyaan. In la idin arka dhexdhexaad, inaad magac u soo hoysaan jaamacaddiinna, dhaartaa aad dhaarateenna Ilaahay idinku anfaco. Maanta idinka ayaa garsoorayaashii qaranka ah, annaga waana la dhaariyey. Haddiina la dhaariyey haddana hawshii idinkay idiin soo daadegtay. Dadka hawsha gacanta ku qabanaya waa idinka. Wixii aa keentaan unba annaga noo imanaya. Waxaan idinka rajaynayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad si cadaalada oo dhexdhexaada aa qaranka ugu shaqaysaan, oon qabiil idin jiidan, oon xisbi idin jiidan, oon urur idin jiidan, ee dhaartaa Ilaahay aa barteen aad Ilaahay kaga baqataan oo kii idinla soo jusana aad tidhaahdaan waan dhaarsanaho waxaa maba qaban karo, oo si dhexdhexaada aad ugu shaqaysataan. Aakhirana dhaartaa haddii iyo kitaabkaa Ilaahay aa weynaysaan, dee abaalkeedaa idin yaalla. Ninkii ka baxa kitaabkaa uu ku dhaartayna dee ciqaabtiisaa u taalla.
Marka qof bini aadanood garab ku siisa ama reer hebel ama xisbi waxba kuu tari maayo, aakhiradaadunbuu ku seejinayaa. Waxaan jeclahay kolley dadku hadal salaad baa weytihiin habluhu iyo inamaduba. Waxaan rajaynayaa diinta Ilaahay aa ku dhaarateen iyo kitaabkaas inaad ku adkaysataan. Taasaan anugu idinkula dardaarmayaa. Jaamacaddiinna iyo gobolkiinnana aa u soo hoysaan guul oo la yidhaahdo wallaahi jaamacaddaasi waa jaamacad dhexdhexaada. Ardaydana waxaanu ku qaadanaynaa mar walba badnideedu waxay ku imanaysaa jaamacad walba inta dhexdhexaadka ah ee ka noqota. Arday walba meesha uu joogo komishankiibaa jooga, ama heer gobol ama heer degmo, dhammaantood waa lasoo qoraya. Nin walba wax kriteriyadiisa waa la qoraya. Marka jaamacadaha ugu kriteriyada fiican ayaa ardayda loo badin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad guul u soo hoysaan jaamacaddiina. Dee sidaasaa inoo ballana. Wakhtigu waa iska gaaban yahay, maanta oo dhanna waxaa ku jirteen tababarkii. Allah idinku anfaco, mas-uuliyaddana Ilaahay ha idin fududeeyo. Doorashada aynu gelaynana amni Ilaahay ha inoogu soo qatimo. Khayr badan baan idiin rajeynaya insha Allah. Xusayaa jaamacadda gobolka Sanaag oo ah hoyga keliya aanu ku shaqaysano, ku tababaranay ardaydii warehouseka noo noqon doonta ee aanu ku shaqaysan doonno, iyo sida maamulkeedu noo garab taagan yahay. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihi.
Magacaygu waa Firdaus Cumar Faarax. Waxaan ka mid ahaa howlwadanadii maanta uu usoo bilaabmay ee usoo dhammaaday tababarkii commissionka. Maanta waa maalinkii saddexaad ee weliba gebagabadii ahayd. Waan ku faraxsanahay maanta inuu noo soo dhammaaday, waana la dhaariyey. Waxaan rajaynaynaa inaanu si u gudano, waxaan rajaynaynaa inaan uga soo baxno xilkaana loo dhiibay si cadaalad leh, xilkasnimo leh.
Halka maanta waxaa noogu soo gabagaboobay tababarkii commissionka hayaan 3 casho socday oo aanu ku tababarayay habka iyo dhaqangelinta aan samayn doono oo aan ku dhaqangelin doono doorashada. Kadib markaan trainingka dhammaynana dhaar baa xaggan ku mariyey. Marka halkan insha Allah waxaan ka xusayaa dhaartiina la dhaariyey inaan sidii miladhalkeedii sidii nolo.